Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii, shaqo balladan ay soo qabteen howlweynada, shaqaalaha, dhallinyarada la shaqaynaysay iyo labada guddi waa u mahadcelinaynaa. Saas oo kale xildhibaanada labada aqal waxaan idin soo jeedinaynaa mahad aad u ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed matalaad dhab ah inaad matasheen dhammaanteeni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna, maaragtay mid ku najaxada in Ilaahay ka dhigo. Dadaal badana la sameeyey oo marar badan lasoo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiirin waayey baan ku dhiirinay, Ilaahayna waa nagu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsan dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hor usii wadi doono. Waxaad ogtihiin fasaxagii 4-tii bilood 29 shalay iyo 4-tii bilood noo dhammaatay, ayadoo soon lagu jiro, waqtigana gebagebe yahay. Waxaa loo adkaysanayay in maaragtay 40 cutub oo intii dadaale lasoo maray in ayagoo qabiya laga tegin iyo xildhibaanada intaas maaragtay loo dhabar adeegayay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan bilaabanayaa casharul awaakhirkiyaa bilaabanaya, waad ogtihiin. Marka casharul awaakhirkii iyo waxaan isku soo toosi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga oo ajantii ugu muhiimsanaa oona horyaalay aan gebagabaysanay aan isku soo toosnay. Runtii anigoo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqal, mahad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeena iyo senatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkana la shaqaynahayay, oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameynaya ha noqdeen, dhammaantooda mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Dalkeena iyo dadkeenaan u shaqaynay, waana ku kalsoonnahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada iyo labada aqal maanta isku doon baan wada saaranahay. Afkii labada guddoon baan ku hadlaya, kii golaha shacabka keliya ma aha midkaan ku hadlaayo, labadii aqal codkoodii yaan ku hadlaya. Idinku aad u mahadsan. Marka waxaan isla qaadanay labada aqal, marka guddoonka markaan tashanay, maadaama waqtigeen uu dhammaaday, cashar awaakhirkeena la bilaabay, yacni dadka rabeen markii hore in maaragtay cibaadadooda aadaan, cumrahooyin wada aadaan ay diyaar u ahaayeen, maadaama naga dhammaatay arrintii ajintihii loo fadhiyayna maanta aan gebagabaynay, maanta inaan fasax galno oo maaragtay yaan isla qaadanay. Cutubadii waa ansaxinay. Walaalayaal, waan ogahay guddiga iyo guddoonka shaqo badana u taallaa in maaragtay intuu xildhibaanada maqan yihiin iyo sanataro intay maqan yihiin in diyaariyaan oo dastuurka kale sii dhexgalaan ayaa looga baahan yahay. Ayaga fasax badan ma heli doonaan, laakiin ma ogi inta soonka lagu jiro hoogo inay nastaan, laakiin kadib waxaa laga rabaa markii lasoo noqdo ayagoo wax diyaariyay loo soo noqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maantan waa noo xidhan yahay, nabad Allah isku kaana keeno.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii la dhihi karo dadaal midho dhala ayaa wejigiisii koowaad soo gabagaboobay, kaasoo ahaa dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurka kumeelgaadhkii inuu weli ku jiro qabyo qoraal looga saarayo kumeelgaadhnimada, iyada oo mar walba dastuurku uu isu bedeli doono xaalad nololeedka waaqiciga maslaxadda shicibka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaad ogtihiin dastuurku in uu yahay heshiis bulsho oo aasaas u ah bulshadaas waxa ay masaalixdeeda guud u aragtay. Dastuurku sidaad ogtihiinba waa heshiis mabda'iya, laakiin waxaa ka farcama xeerar dhaqangal u ah habmaamulka kolkaa loo baahan yahay oo shuruucda lasoo saaraya ee dalku u baahan yahay oo dhan dhammaantood waxaa bays u ah dastuurkan Soomaaliya oo masaalixdii mabaadida koowaad ahayd lagaga heshiiyey, laakiin waxyaalihii faahfaahsanaa in lagu soo saarayo xeerar. Sidaad ogtihiin cutubka afraad hadda sida faahfaahsan, afarta cutub ee ugu horeeya sida faahfaahsan ee looga hadlay, waxyaalo badan oo kamid a waxaa lagu soo faahfaahin doonaa xeerar soo saari doono goluhu. Saa darteed markaa dadku hadday u qaataan wax walba walawal wal aakhiru in la yidhi oo lasoo gabagabeeyey, lama soo gabagabaynin wax walba. Ee waxa lagu heshiiyey waa mabaadidii aasaaska ahayd in dastuurka uu bays u noqday. Xeerarka kaleete lasoo saari doonaan inay noqon doonaan faahfaahimihii, hadday noqoto xeerkii doorashooyinka, hadday noqoto xeerkii axsaabta, hadday noqoto xeerarkii ka hadlaya arrimaha diinta iyo dhaqankooda. Saa darteed marka shicibka Soomaaliyeed maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa haddaan nahay golaha shacabka iyo aqalka sare wada jira in qaybtii ugu horreysay ee dastuurka inaan maanta ansixinay, isagoo cutubyo badan dhiman yihiin, cutubyadaasna uu dhammaystiri doono 11-ka cutub ee dhimanna inay golayaashu dhammaystiri doonaan. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa waxa wax lagu dhammaystirayaa inuu yahay afkaartooda, maslaxadooda iyo danaha ay leeyihiin. Oo runtii saad ogtihiin dastuurkani anigu waxaan ka soo shaqeeyey baarlamankii sagaalaad, kii 10aad iyo kan 11aad. Labadii horeba wuu suuro geli waayey, waxa uu leeyahay baarlamaanadii ka dambeeyey, laakiin nasiib wanaag baarlamanka 11aad inaan qayb ka noqdo isaga oo ka shaqeynhaya dhammaystirka dib u eegista dastuurka, oo runtii cid kasta oo qayb ka yahay ay nasiib u yeelatay guushaas inay dhinaceeda ka dheeli tirto. Waxaana rabaa inaan u sheego cid kasta oo aragti qabtaay dastuurku inuu yahay la socodka nolosha shicibka Soomaaliyeed oo wax ka bedel lagu samayn karo wax kasta oo loo arko inuu naafayn karo mustaqbalka Soomaaliya. Saa darteed marka qofku intuu wax kale isku xiijin lahaa inuu afkaartiisana ka geysto wixii uu kolkaa u arkay inay dheeli u keeni karto habsami u socodka Soomaaliyana inuu halkaa ra'yigiisa ku cabiro. Dastuurkana waxaa looga shaqeeyay afartan cutub si daahfuran xaqiiqatan oo muddo 2 bilood ku dhow ayay doodiisu socotay. Maantana qaabka loo ansixinayey qaab aada u daahfuran, tiro aada u fara badan ay joogtay oo labada aqala. Runtii haddii la odhan lahaa waxbaa la isku qaadayna way kala codeeyeen labada gole, iyaga oo mid walba si madax bannaan uu u codeeyey, si dhammaystirana loo soo dheli tiray. Qof kasta oo ka qaba muxuu ahaa Soomaali waan garanaynaayo duleele wax ka eegama waayaane, xildhibaanadii saxeexay iyo qof walbana waxay noogu jiraan, waxaan ku faafin karnaa bayjajka golaha. Waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed si niyad samiya oo aada u wanaagsanna qof walba inuu soo dhaweeyo wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horeeya ee dastuurkii kumeel gaadhka lagu sameeyey. Waana soo dhaweynhaynaa qof walba oo fikirkiisa qaba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarul Falaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, Iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.